Oo boog buu noqdaa. Balaayo wax laga boqo boog buu noqdaa. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, soo dhawaada, share dhaha. Wabalaayo wax laga boqo boog buu noqdaa. Kayse nona, calaykum assalaam. Matal bilaashayo maaweela badan. Boqorada Mareexan Ainash a cheese, please share dhaha. Okay, share dhaha. Wabalayo waa wax laga boqo boog buu noqdaa. Bilaashayo maaweela badan. Gabteedii caawa arrin yar baa rabaa inaa idiin wadaa. Soo horta pageka follow gareeya, my bro Asad Faqadiid pagekiisi waaye. Walaalkey muxuu ku dhahay toole meeshan meelaa soo dhacay ma ayaa, waa meel la iisoo fasaxay waaye. Waxaa rabaa inaan mataqaanaa waqti in la qaato, ma fahmaysaan? Xaaladaha jirana in kaga sheekeeyo. Soo share dhaha, xataa 146da qofna daawanaysa. Waa been jacayl, waa barkumatal, waa bilaashayo maaweela badan, waa run jacayl, waa run jacayl. Aspetta, 181 baa daawanaysa. See marka waxaan kugu sheegaa meesha igu ceebeynina. Instagram baa 2000, 3000 baa i daawanaysa. Meesha markaa soo galo niyadda iga jabto, wallaahi wallaahi. Qalbiga iga qaraacdan dadkeygii, dhiigaygii. Wiis una qaali, wallaahi weligay make upka ani kuma badnay. No, hadda orod lifekayga dib usii raac, social media ku jira, Instagramkayga, Facebookayga, weli Instagramka sidii Snapka kale isticmaala. Tag soo eeg. Aan wejigayga huna ku kalsoonahay dee miyihi dee qof oo fahmaysaa dhacusi muush boqortooyo Asad baa idiin soo gala. Waa kana ninka meesha lahaa iga kala kiciya. Billah caleyk, Ilaahay baan ku dhartay, 258 daawanaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, meesha waa lagu kala guriya. Waa maxay waxaan daawanaya? Run baa anuu idiin sheegayaa. Share taha walaalayaalow, gacanta fii sabiilillah, fii sabiilillah baa lagu dhahay, fii sabiilillah share ku dhe. Dhibka ku haysa waa maxay? Waar huraa meesha maraya, arbooba kaale aruuro bo Facebook mati bo, gacan baa kuu taagay bo, gacan baa kuu taagay. Facebookna ma timid wuro bo, waa ku wataa shacabkayga xalaashaaba wallaahi ku jirtaa Instagramka bowe hurow ya war huro waa nasab. Ilaah waan ku dhaartay dadkayga Instagramka anuu huraa ka garta. Ka waran? Ilaahay kheyra ku siiya maandhow, kheyr Allah ku siiya maandhooyinow. Arrin baa idiin wadaa. Maxaan ku dhahay toole? Arrin baa rabaa inaan idiin sheego. Maxaa arrin idiin sheega? Sharafti dhan baaba dhulka iga dhigteen, saanaaba iga fiiqdeene. Boogabayga Puntland anuu korkaas kama aqaanin nin Cidagalaa baa qaaday. Soo marka YouTubeyada intaa gashaan ka dhageysta. Maxaa idin dhaha? Arrin yar baa idin hayaa niyaho. Share iska dhaha, Ilaahay ka baqo, share mandhooyinoo share dhaha. 300, wallahi qalbigaa iga jebinaysaan. Habeen dambe horta anoo Sharmaaka saa u wata idiin keenaya habeen dambe, insha Allah, markay 10-ka tahay. Adaa noo soo tilmaamay buu yiri Hure. Legend, legend, Ilaahigay bo waa ku wataa. Dhegeysta, su-aal baa idiin sheegaya, Soomaali Maxmedey. Waxaa socota sheeka ah, maxaa ku dhahay toole, waa maxay 300 daawanaysa? Laa ilaaha ila Allah. Meesha waa iskaga baxayaa nabaday. Facebook dambe igu arkay mise anigu waxa islaa Facebook usoo guur walaalow Asadow, pagekaaga bal liveka kasoo galgalaa. Waxaa rabay inaa usoo wareega meeshaan, may fahmaysaa? Hadda meesha qalbigii baa iga qaraacdeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa laanaa dhintaye, laanaa dhint. Ilaahayba, Ilaahay ka baqa, Ilahay kaamirada xataa waa iska fogeynaa, dar Ilaahay iskaga fogeynaa. Uma weela badan iyo baab qarsoon wabalaayo wax laga baqo bog buu noqdaa, waa been jacayl. Waa fiidiyowgan hadda livekan, Ilaah baan ku dhaariy, ninkayga halaga qariy, Sharmaaka halaga qariy. Hay dhaha, waa idiin heesiyaa. Ani heestaasaa maanta ku haystaa, waa arkay, waa iska qaadqaadaya, laakiin adinka Sharmaaka ka qariy, Ilaahay ka baqa, intaa qaadan Sharmaaka ha u geeninina. Waa been jacayl, waa aba. Okay, heesta dhacba ii siisay, haddaa kusoo celinaya. Wuxuu leeyahay: waa been jacayl, waa maweelo badan iyo baab qarsoon, waa balaayo, waa wax laga boqo, bog buu noqdaa. Bariyo galbeed baal kastaba tago, Boodhari ku dila, waa been jacayl, halis buu budhiga, waa been jacayl, waa been jacayl, waa abarkumatal, wax bilaashayo maaweela badan, waa been jacayl, waa run jacayl. Wallahi maanta heestaas arka, ma fahantay? Waa iska qaadqaaday, waa kala dhuumanay. Intaa qaato buf, intaa la dhaho suuliga gadaalsaa u dhegeystaa Instagramka kusoo. Marka Ilaahay intaa ka baqdaan, walaalahay aad jeclahay tee Soomaalina waa iska fidna badanyin. Aniga xaaji miskiinka yarka ha igu dirinina. Intaad livekan qaadaan meelaha ha soo ageyninina. Yaa walaal, waa idin barya, Ilaah baa idinku dhaariyay, rasuulkiisa ha qaadinina. Mar labaad baa idinkugu celinaya, xaal maris ha qaadinina. Yaa walaal, intaas aanun ku jecla walaa qaadinina, Ilaah baa idinku dhaariye. Wallahi waa qaadaya, ha qaadinina. Yaa waa been jacayl, waa maweela badan iyo baab qarsoon, waa balaayo, waa wax laga boqo, bog buu noqdaa. Bariya galbeed baal kastaba tago, Boodhari ku dila, waa been jacayl, halis buu budhiga, waa been jacayl, waa been jacayl, waa abarkumatal, wax bilaashayo maaweela badan, waa been jacayl, waa been jacayl, waa run jacayl. Malaanaysaan run weeye, laakiin aniga heesta ninka suu qaaday laxanka ka helay, laakiin ummaddu waa wada ogtay inaa jacaylka adduunka ku jiro, jacaylka adduunka ah. Ma fahmaysaan? Marka runtaa idiin sheegayaay walaalayaalo, waa idiin hoosgeliya. Noo hees bay dhaheen, marka heesaa idiin qaadiya, dhegeysta. Ba ayay istakfira, 700 buu marayaa. Wallahi share dhah, share dhah, wallahi waa kusoo celinaya heesta. Mar labaad baan kugu soo celinaya, waxba igama gelin. Share dhaha, wallahi waa kusoo celinaya, waa dhaartay, wallahi baa ku dhaha. Share dhaha, fii sabiilillah, share ku dhahaa. Corona please, waa idin baryayaaba ku dhaha. Horta dhibaatadan hadda jirta halkan waxa la soo fariisiyay ummaddu iska garanaysaa. Stay home baa jirta, dhibaataa jirta ilaa maanta guriga annaga maatii Ilaahayna haysta. Marka share dhaha, share dhaha, maadhooy qaar Allah siiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waan kugu celinayaa heestii. Share dhaha, ya maku celiyaa? Share dhaha. Waa been jacayl, waa maweelo badan iyo baab qarsoon, Wabalaayo waa wax laga boqo, bog buu noqdaa. Waa been jacayl, waa barkumatal, wax bilaashayo maaweela badan. Waa been jacayl, waa run jacayl. Bariya galbeeda baal kastaba tago, Boodhari ku dila. Waa run jacayl, waa run jacayl, waa run jacayl. Horta meeshan waxaan kaga soo idinkugu soo galay baa rabaa inaa idiin sheego laba step. Waa step ka horeysa haddaa idiin maro. Dhammaan Soomaali qurbaha joogta, ani kama hadlayo xeerarka iyo wadamo ilaaliyo intaba way haystaan, yani iyo wax kala dambeyn way leedahay. Dhammaan dadkayga Soomaaliyay, dadka wadanka jooga, walaal, please, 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 Ilaah baan idinku dhaariyay, gacmaha hala dhaqdo, guryihiinana ku ekaada. Xanuunkan xanuun sahlan maa, xanuun dunida kala yaraynaya wey. Annaga waxaanani Soomaali haddaanan anagi baa iska yarayn. Maanta hadda ka war hadduu naga dilin 6 milyan, 7 milyan, it's not okay. So please, please, please stay home. Soomaali Maxamedey, please baa idin dhahay, stay home, please, please, please. Guryaha la joogo, guryaha la joogo. Dadkan maanta adduunkan horumaray ismaqal baa lagu horumaray, may fahmaysaa? Masaajidka waxa waaye, mataqaana, alxamdulilah, horta waa meel cibaado waaye, laakiin cudurkan waa cudurka adduunka ugu darnaa oo soo mara, waayo neef baa lagu kala qaadaya, taabashaa lagu kala qaadaya. Qofkan meel uu taabtay baa taabanaysaa, ma fahmaysaa? Please halays ilaaliyo. Adiga nafsadaada maane, waalidkaaga iyo dadka iyo walaalihii gurigii aa kasoo baxday ka faker, dib ha ugu celin xanuun, ma fahmaysaa? So is ilaaliya, is ilaaliya, Soomaali Maxamede. Bahalkan afka la suranayo oo bluuga ana, hal mar haddaa isticmaashay, mar labaad dhibaato kuu keenaya. Inagoo wada garanaysaan dhammaantiin intaa ka tira la egtihiin. So stay home, stay home, stay home, please, please, please. Dee qof walba bini aadan maanta, Soomaali Maxmed, runta hala isku sheego. Dee maxaan ku dhahay toole, maanta qof walba suu mataqaanaa maanta social ani 800 iyo xoogaaba daawan, 800 iyo xoogaaga wada Soomaali ma aha, dad kaleeto oo bahalka ka yimaada iyo dad kale ajnabiga kuma jiraan. Please guryaha hala joogo. Hal qof ha idin adeego, hal qof idin adeegayo afka, sanka, meel walba ha xirto. Gacmahana waa important. Wax ugu daran qofku afkiisa waa ka carari kartaa, laakiin gacmihii kama carari kartid. Meeshuu taabto waa taabanaysaa. Gacmaha iskaalshaha la xirto, ma fahmaysaan? Halays ilaaliyo, halays ilaaliyo, halays ilaaliyo. No, Soomaaliya annagaa yaroo hadeer dagaal sokeeyo iyo eber iskaga dhigno nolosheediiba wax mataqaanaa life bahalkii meel eber ah iskaga baabi'inen dadkayagii, ilmahayagii soo korayay. Teedeeda labaad waxaa rabaa inaa idiin sheego oo meeshan inkugu soo galay ya Xamar waxaa ka socda waa la ogyahay. Caanihii dameerka waxaa la yidhaahday waa daawo. Naga daa, Ilaah baan ku dhaariy oo ree abtiyaalow iyo xaaskaanaana siinaysaa, naga daaya. War ilaa ilaahi wadnaan la baaye. Dadkayga waxay noqdeen, maxaa ku dhahay tole, Chinese. Abtiyaalow, abtiyaalow, si qaasa in la hadlay waa soogtihiin. Habeer Gidir baa la hadlay. Abtiyaalow, waa idin baryaya, naga daaya. Hadda reerkan kalena adinkana naga daaya, naga daaya. Waxaa nagu wada caana dameer baa rabtaa inay siisaan soomaa. Wallaahi naadan ka yeelin oo bilaahi oo ma yeelayo. Waa idin jecla wallaahi, kaftankaygaa iska badan, aniga waxba halkayga arkinina. Teeda kale waxaa ka hadlayaa, waxaa la yidhi Boosaasuu tegayoo hal qof buu dhac ka siiyey, se gebigooda intay ka tira la ekaayeen saasay u dhadhabacdeen. Kalluunkii maaha, cunto kale ma doonay, dukaamadii bay ka carareen baa reer Boosoodka maqle. Maxaa ka jira yaa arbacaa ka jira? Reer Boosaadkii baddi bay saa u galeen baa la maqan. Wallaahi bilaahi tallaahi, badda canshuur baa ka qaadayna, wallaahi baa ku dhaartay. Reer Bari haddaan nahnay ya waa la isgaranayaa. Bari waa la wada degaa, laakiinse waa la isgaranayaa. Canshuur baa qaadanayna, canshuur ilaa annagaa xeebta seexan jirnay, xaaxiga habeenka u hooyan jirnay, waa la isgaranayaa. Marka runtaa idiin sheegaya anu daawada Ilaahay coronavirus hana dhaafsiiya, ma fahmaysaan? Coronavirus Ilaahay hana dhaafsiiya, Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka Boosaaso baaq baa u diraya reer Boosood. Reer Boosooda waxaan ka reemiyeysan ma jirto. Soomaalida kalaaba laydin qaatayo, reer magmagaalo iska roonroon, laakiin adinku waxaa ka baqaya aribaayay see tahay hab waaba qaadayba, gurigii buu geynaya, haasuu gacan bariis u gashanayaa. Shan qof ku jirta, shantii qof kaleta waa haawisay. Waa Ilaahay idiin gargaaro, adinkaaba inka naxay, anuu cid kaleba ka mixi maayo. Reer Boosoodki Oo isku wada duuban. Wallahi waa inka waa idin walwalaya, waa idin qandhoonaya, ma fahamte? Tan saddexaad, walaalayaalow, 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 please, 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 please. Horta Ilaahay hooyada ha ii badbaaja, aamiin dhaha. Na waa i garanaysaan qofka reer Boosooda halkan ku jira. Miskiinta yareed intaa dhahdaan cadaray, intaa u tagtaan farmasiga ugu tagtaan, kiniin madax xanuunna sii ama dhiig iga qaad, u hoosgeliyo meelaha ugu tirtira diifkiina iyo qurunkiinana calad baa inku tahay. Hooyaday hala ii ilaaliyo, hooyaday la ii ilaaliyo. Ilaayo hooyada ii badbaadi, aamiin iisoo qora, waa idin baryayaaye. Please, aamiin iisoo qora, aamiin iisoo qora. Ilaahay hooyada inuu ii badbaadsho, ilaa hooyada inuu ii badbaadsho iyo dhammaan Soomaali Maxamed meel kastay dunida ka joogaan. Laakiin waalidkii aan weli long time iigu dambeysay, ma fahmaysaa? Marka intaa u tagtaan, cadarey kiniin madax xanuun isii, cadarey neerfaa igu kacsan, kiniinka hurdada isii, u hoosgeliya habarta maskiinta ayaa u hoosgeliya. Hooyada ii ilaaliya, reer Boosoodo, Ilahay intaa ka baqdaan iyo rasuulkiisa. Teedeeda kaleeto, islaanta maskiinta, runta aanu idiin sheegay, Soomaali maxay share dhaa, wixii reer Boosooda share ku dhaa, ku dhaha share, maxaa inka quseeyo? Ku dhaa, ku dhaa, ku dhaa. Weliba dadka aaga iyo hooyaday degan way isgaranaysaa. Share ku dhaha, ku dhaha. Walaa Ilaah baan ku dhaariya, fii sabiilillah ku dhaha, share-ta ku dhaha. Hortay u tegayaan anacdare baayay waran baaya, xaaladda ka warama, fiicanta ah, fiicana baaya, xaaladana Ilaahay xamdina fiican baayay, baayay. Xoogaa waxaa iska dareemaya halkan ay xanuunayso, saana leeyahay, iska dareemaya, kiniin madax xanuunisi u hoosgeliya habarta maskiinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana oo maskiinta ah oo dadka u xamaalisa. Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, share dhah, bal kunka ha gaari, niyadu ha ii dhismato. Markaas hadalka a idiin hayo soo daynaya kunka gaari. Laa ilaaha illa Allah, ilaahu sharaftaa naga qa, bal kunka gaarsiiya, bal hoos unbaa usoo socotaan, korna uma socotaani. Wallahi meeshaan kaga baxayaa, run baa idin sheegay, waxna idin sheegay. Gariiray baa rabay hadda inaa soo qabto oo waco, laakiin hal aa soo qabanayo mala. Share dhaha, fii sabiilillah share ku dhaha. Gariiray baa soo wadaay. Ar fii sabiilillah share ku dhaha, ar fii sabiilillah ku dhaha. Maandhooyin oo Ilaahay khayr idin siiyo, maandhooyin oo maandhooyin oo Ilaahay khayr idin siiyo. Ah ah, waa been jacayl, waa maweela badan iyo baab qarsoon, waa balaayo boog buu noqdaa. Walaa ila hadlan, wallahi kaamirada kuusoo aadinaa mar dambe haddaa ila hadashid. Bariyo galbeeda baal kastaba tago, boodhari ku dila, waa been jacayl, halis buu ku dila, waa been jacayl.